Rays ee magaalada Boorama, cuqaashan, odayaashan iyo siyaasiyiintani waxay ka socdaan magaalada Hargeysa, kuwaasoo wadahadal la yeelanaya beelaha Makaahiil ee gobolka Awdal, taasoo loogu ololeynayo siyaasiga socodbaradka ah Muuse Biixi Cabdi. Wada arkaysaan, waa cuqaashii, waa caaqilo Hargeysa kasoo wada duulay maanta oo hoteelka Rays isugu yimiday oo shir iyo waxbay ku wada jiraan. Markaa Muuse Biixi imka wuxuu wadaa olole weyn oo beelaha ku saabsan. Siyaasadii waxba kama garanayo. Waxa loo baahan yahay in siyaasigu ka koro beelo iyo qabaa'il oo uu koro meel horumarsan. Markaa cuqaashan maanta wadahadal weyn bay lahaayeen, inkastoo beelaha Makaahil lagu tiriyay inay yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Shirkani ilaa iyo hadda wixii ka soo baxay lama garan karo, balse saxaafadda qaar ka mid a ayaa duubay, inkastoo muuqaalada la rifayo oo la googoynayo, laagyo fedha la dhacayo. Marka insha Allah wixii war ka soo kordha cuqaashani maanta wadahadalka ku yeeshay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, halka dambe ayaan ka soo tabin doonaa. Socon doonta iminka oo waxaan geli doonaa hoteelka Rays gudaheega. Kolley waa kaa hoolku hadda waa uu maran yahay oo shirkii waa lagu kala dareeray, inkastoo qada sharaf loo sameeyey wufuudani ka timid magaalada Hargeysa oo aad arkaysaan. Marka shirkan wixii ka soo kordha iyo wixii ka soo baxa xagga dambe ayaan kala soo socodsiin doonaa. Iyadoo xilli ay abaaro waddanka ka jiraan, qado unbaa halkan lagu cunay, wax loo duceeyey xitaa ma jirto. Marka wixii warar iyo faahfaahin dheeriya anigoo Nuux Kadi ayaa idiin soo taminaya. Wasalaamu calaykum.